Dad fara badan ayuu laydhku inaga laayaa, khaasatan xilliyada roobka u badnaadee iyo wakhtiyo badan. Guryo badan baa iyaga laftooda shoorku qabsadaa. Haddaba dhibaatada uu inagu hayo laydhku iyo xadhkuhu ma aqoon daraa, ma farsamo xumaa, ma qadar Ilaahaybaa? Haddaba arrintani in aan laydhku wax dilin ee laakiin farsamo xumo tahay, aynu bal wada daawano Injineer Dowlad Cige.
That's my safety-gayga iyo aniga knowledge-ga waddankan u leeyahay. Isaga wuxuu shaqeynaya inaad badbaado, waxa kugu badbaado inaad tirso weye, because waxba xagga kama shaqeeyaan. Insulationka waan ilaaliyey, resistanka waan ilaalinay, waxaan calculate garaynay cablekan doonanayno. Iskama inaan dooranayno cableka, waynu dooranay, systemkaynu ka dhex dooranay ka inoo qaadaya waxaynu u baahannahay. Haddana waxaanu eegnay distancekiisa isaga intuu voltageka naga luminayo. Hadduu kuleel dhaco, kuleelka waynu ka ilaalinay, waa nigii ogaa jiingadii wax walba ka ilaalinay. Marka this waan ku dhammaaday oo quicker, little bit short cutter, laakiin quicker oo si possible oo cid walba arkayso. Marka system safety la dhiso, waxaa imika markaa caddaan ah dad baa daawan lahaa, laakiin anigu oo dee carruur baa daawanaysa, anigaa isqabadsiin lahaa oo guinea pig noqon lahaa, deetana wuu go'ayaa, weligay imuu dileen. Laakiin maadaama ay public too dad bani daawanayaan, maya. Ciddii laakiin doonaysa inay samayso short ka samayso halkan way iman kartaa. Ciddii doonaysa inuu laydhku cid dilana, we show them inaanu guinea pig noqono, aanay dhici karin inuu dilo, aanad adigu dhici karina inaad short intaad loo wires ku qabatay aanad weligaa ku samayn karin boorta kabeenka dab ka dhalin karin. Wax kastoo dhaca waddadaynu marayna iyo technicianka iyo engineeringkaynu u baahanay, basic waa halkaa. Markaa nin walbana wuu ogyahay halkuu joogo. Qalabkii ma jiro, xilkaski ma jiro, aqoonti ma jirto, attitude-kina ma jiro. Waayo ninkan markuu meesha ka tegayo you don't care. Haddii iminka mashiinkan aad la tagto, guri kastoo dab la geliyay aad ku qabto, guri keliya ma baasayo. Never, never ma baasayo, because guri waliba waa risk, laakiin waa loo beero, waa la ogiyey. Dadku ah qof baa iska dhintay, labaa iska dhintay, inta badan baa badbaaday. That's what we'll do. Waxaynu doonaynaa inaynu aragnay, inuu soo wadnay waa kaa. Qaybo kalena waynu tagi doonaa, laakiin anigu maanta ma samaynayo sidaa nima yidhaahdaan ma leydh baan wax dilin. Anigu markaan mashiinkaygan isticmaalo, yaa anigu waxaan odhan karaa kaaga madaxa iskaga xidh, cagahana biyaan kuu gelinayaa, anna madaxaan wires kaga tubaya, cagahan biyaa gelinaya, way keenna dhinta ma yeelaya, wuu ka shubaya wallahi, indhihiisoo shan ayuu ururaya wallahi, intuu isku ururu ka odhanaya. Laakiin anigu no, because waxay oo dhan baa wada shaqaynaya, wada test garaysay, soo ma? Marka this is the point ka jira inay dad badan yidhaahdaan caynkan iyo waxaa maaha iyo intan baa ka sameeyey 60kii baa. War maaha 60kii, 2014kii baa ayaan dhacaya. Anigu testkan dub ugu noqday imka aan dub u galo ayaan dhacaya, because every year waa in la taban la hawlgeliyaa qofkii skillkiisa waa xaggee, xaguu maray. Problemka kale inoogu wadanaan doonaya halan ka faa'iidaysto is up to government. Dowladdu gaadhiga waxay siisaa, waxay ka qaadaa ninka liisan. Waa looga qaadaa liisanka ninka gaadhiga loogu khasbaa? Waay kan looga qaadi waaye liisan loogu samey waaye, lacagna uga qaadan waaye? 200 ku sax boqoloo ku bay keeni lahaayeen. Waa iyagaa ahaa, way dhinacun bay ka reey, dhinacun bay wax ka arkaan inuu qofba license la siiya helo dadkan la test gareeyo.